Waxaan ahay laba nuux baan ku dhashay, hooyo halkaa ku dhalatay baanay, hooyo reer Soomaaliya biira baanay, hooyo gurmadkii ku jirtay baanay. Hooyo, hooyo, waa inaad ii gurmataan. Muuse Biixi Cabdiyow, Muuse Biixi Cabdiyow, madaxweynahow, inaad iiga soo gurmato. Hooyada Cadar baan la mid ahay.
Qaar ka mid ah ehelada iyagu iskale dhulka laga dhisayo Jaamacatul Qur'aan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in bixinta dhulkaasi loo bixiyey sifo qaldan, waxaana ay fariin cabasho u direen madaxweynaha Somaliland iyo cid kasta oo ay khuseyso arrintaasi, kuwaasi oo ku baaqay in hoos loo eego cabashadoodaasi, maadaama ay dhulkaasi iyagu leeyihiin aanay u bixin sifo sharciga waafaqsan. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada iyagu dhulkaasi iskale oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan waxaa ka hadlaysa Khadra Axmed oo ka hadlaysa arinta caruurta agoonta ah xoolaheedii oo maanta halkan Hargeysa yaallo lagu qaatay, uu ku bixiyey ninkii hayay adeerkood. Waxa u horeeya inuu ilaa 86-kii hayay hodheelka, dad iyo xoolaaba isagaa hayay meeshaas. Waxa hablaa la shaqaynaya, laba andhalaa la shaqaynayay, laakiin isagaa ka mas-uul ahaa. Waxa la wixii xoola meeshu lahaydna isagaa hayay. Hadduu hayayna halkanuu yidhi waxaan kaga iibinayaa dhul. Habluhu way usoo dirayeenuun. Markay usoo dirayeen hablihii, annagana wax dareena oo leeyahay anaa le namuu dareensiin. Walaalkiina ninbu ku ahaa ilaa goortaa 86-kii oo tabcaana, sidaasuu maanta noo hayay. Nin maanta la hayay oo kolkaa uu nala joogay wanaagsan iyuu ahaa. Qofka maalintaad xumaado lama yidhaahdo maanta xumaadee caymaa, wuu wanaagsanaa hatee imaka wixii ka dambeeyey markuu halkan yimid ee walaalkiina dhuldhacuu sariirta yaallo iyuu ninkii isbedelay. Xoolihii agoontu lahayd iyuu yidhi waqfi baanu bixinayaa. Maan maqal meel xalaala mooyaane xoolaha aanad lahayn meel waqfi loogu bixiyo ma maqal mana arag. Miskiid laga dhigo, meel qur-aan lagu dhigto laga dhigo, diinteennu ma sheegi karto. Marka waxaan doonayaa oon codsanayaa inay dowladda, madaxweynaha, ministarada dowladda Somaliland siday u dhantahay, shicibka Somaliland siduu u dhan yahay, inay arintaasi ay iga soo gurmadaan. Marka u horeysa, Muuse Biixi Cabdiyow, hooyada Cadar baan la mid ahay. Waxaan doonayaa inaad ii gurmato, inaad arrintaa iga qabato, inaad iga qabato. Odayga bixinayaa maskaxdiisu ma hagaagsani, Aadan Siraa dhibaatada waday, aad inaad iga qabato inaad kaasaan kaa codsanaya oon ku adkaynaya. Dadka khayr baanu la baxaynaa lahow. Ruux dumaraa sibidh keentay, sibidhkii kolkii la yidhi agoon baale way kala noqoto, garhcasay geysay. Markaa idinkuna qof wax iskaga dara iyo qof lacag keena oo yidhaahda khayrka iigu dar miskiidka iyo halka qur-aanka lagu dhigan midna ma jiro, midowna keeni. Laakiin aan waxaan maanta codsanayaa inaad dowladda iiga soo gurmataan. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynahow, inaad iiga soo gurmato. Hooyada Cadar baan la mid ahay inaadeer, hooyada Cadar baan la mid ahay, inaad inaadeer iiga soo gurmataan. Ministaradaada gebigoo sida u dhan yihiin, baarlamaankaaga, shicibka Somaliland oo dhanow maqla. Hooyo dulman baanay, hooyo dulman baanay, hooyo dulman baanay, inay iga soo gurmataan baan jecelahay.
Waxaan ka hadlaynaana meeshan jaamacadda laga bixinayo oo waqfiga lagu sheegay mana aha wax uu nin keliya shaksi ahaan leeyahay. Waxaa lahaa ilma Maxamed Yuusuf Guure iyo Cismaan Yuusuf Guure oo walaalaa oo wax wada lahaa ayaa meesha ay lahaa. Wuxuu meesha ay ka soo gashay kharashkan waxaa ahayd Jabuuti hodheelka hodheela Horseed. Anna maqalkaan hayn jirayba ilaa 86-kii, 76-kii ilaa 86-kii. Marka waxaan xaggaa horta kala hadlayaa Aadan Siir, si Aadan Siiro waa maariyatiin. Waxaan iminka aad leedahay waan dhisaya, sheekhna waa tahay. Marka waxaan leeyahay adoo tola oo gartii tolnimo qaadi lahaa inaad tiraahdid markay meesha aad ku keentid dadkii agoontii iyo adeerkood aad garta u qaatid, wixii xaqa aad ku dhaqaaqdid bahayd.
Dee xigtaano annagu waanu ogey. Waxaa weeyaan xoolihii agoonta uun baan imika maqalay oo qayla noo timid. Haddii la odhanayo waan, haddii la odhanayo dhulkii baa la bixiyey, waxaan raalli ka nahayna maaha. Waxaa weeyaan anna waxaan idhi sheekha Aadan Sere maxaa cadibay sawkii diinta inoo hayay sheekheennii ahaa intuu kala hagi lahaa dadka.
Dee hadduu u qaybiyo kitaab ugu qaybiyo, intii wadaadkan au qaadanayo maskaxda ka xumaatay au qaadanayana, dee ha noo sheego oo ha yidhaaho anaa u qaybiyo, kitaabkanaan ugu qaybiyey.
Marka u horeysa waxaan la hadlayaa madaxweynaha iyaga sharafta leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wataasoo waad arkaysaa intaasaa maaragtay qofka kuu soo cawday ee maaragtay hooyada ah ee magacii hooyada kuu soo qabsatay. Waxaanu aada iyo aada u jecel lahay inaad hoos u eegto oo haddii bidanka leeyahay aad u eegtood weliba la aragtood la timaado, waayo adaa maanta madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Muusow, inaad adigu hoos u eegto arrimuhu markay halkaa galayaan ee dulmiga iyo agoomaha iyo dadka maatida ah ee isku dhacaya ay yihiin, inaad ka fiirsataa loo baahan yahay ood soo dhex gasho, waayo meeshii oo dhan baad u sarreysaa. Aadan Siiro wadaadkan la yidhaahdo, in adeer waxaan kuu sheegayaa, sheekh waxaanu kuu haysanay muctarifa oo helo sharafa oo adduunyada kala haga, mase tihid imika far baa kugu godan, sababta oo ah siyaabaha imika lagaa sheegsheegayo amaanu tiifiyada dadku waa wada imika ilbixe laga daawado, sidaadii waa diiday. Wax se kastaba ahowo, waxaan kuu sheegaynaa arrinkaa isaga ah ka dhexbax, ka dhexbax, ka dhexbax.
Muusow, xaqaa lagula yimid hoos u eeg, hoos u eeg maatidaa iyo agoontaa kuu cabatay. Annaguna waanu arkaynaa dhibaatada. Ilaahay xaq hayna garansiiyo.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay inaad arrintaa wax ka qabato, arrinkaa lagula soo cawday. Aanu halkaa maanta madashaa isugu wada nimidnay. Culimadana waxaan leenahay dee marba kitaabka sidaa doontaan ha u dhigin. Xoolahan waa xoolo agoomeed, agoon marna xaaraan weeyaan xoolaheedu, marna waa la jidaysanaya, anagu ma garanayno. Marka waxaan leenahay agoontaa xoolahooda ha loo soo celiyo.
Waxaan ka hadlaynaa maanta aynu isugu nimid indhagar ooyaya iyo indhagar darro ooyaya isuma ega. Maamada hadlaysa waa dareemaysaan baa laga yaaba, qofka damiirkiisu qoyan yahay wuu dareemayaaba laga yaaba. Marka ugu horeysa waxaa sharaf mudan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaanu kaa codsanaynaa adeero inaad hoos u eegto kelmadaas soo baxaysa ama maamadaas kula soo hadlaysa, inaad hadalkeeda qiimaysood hoos u eegto, aanad ogaata meesha xaq iyo xaq darro waxa jira aad ogaataan kaa codsanaynaa madaxweyne, adigoo sharaf naga mudan.
Halkaa agoonta iyo isku haystaan Cismaan, inaad madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inaad hoos u eegto ood xaqa u kala qaado. Adigaa maanta mas-uulahe, intaasaanu kaa codsanaynaa oonu kuu gawaabinaynaa. Khadrina hadal ma yaraysanin oo waa hooyo oo waad maqlaysaa, dee inaad hadalkeedaa kor u qaado ood wixii Ilaahay ku faray dee aad ku dhaqaaqdo. Waxaanu sheegaynaa Aadan Siiro, Aadan Siiro, haddii aanad maanta wax tolnimaa aanad ku gelaynin inaad dadka aad u dhaxayso, inaad tolnimo ku kala dhex gasho agoontaa iyo adeerkood ayaa fiican. Haddii aanad ku gelaynina inaad faraha ka qaadood iskaga baxdo ayaa wanaagsan.
Horta wax corruption la sheego waa ninka u weyn ee dhulka meesha laga qaado. Dhulkani wuu degi lahaa, wadankaas Hargeysa way degi lahayd, laakiin halkuu ninkaasu joogo wadankuma degayo. Dadkiibuu intaa uu lacag iyo balaayo guranaya. Marka madaxaan kule ninkaasi hoosa la ego, halkaa ha laga kaxeeyo. Annaga maaha, ummadda kale dulmana Ilaahay ha ka qabto.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.